Wanaagsan idilhaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaaro maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Siyaasi Cali Cabdulaahi Cosobleh oo ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo dhibaatooyinka ka jira. Taliska booliiska oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo gaar ah oo lagu wareejiyey ammaanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinta berita ah ka furmi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khasaare ka dhashay masjid dhismihiisu ka socday magaalada Beledweyn oo ku dumay shaqaalihii dhisayay. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo saaray awaamiir cusub oo la xiriirta amniga Beledweyn. Kulan ciyaareed lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada oo lagu qabtay magaalada Beledweyn. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, bom laga helay meel u dhow xarunta Koongareeska Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Taasi waxay hayeen, dhegaystayaal, qodobadii ugu doorka roona warka subaxnimo ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan uu idila socodsiin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 20-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021. Haddii aynu ku bilowno, dhegaystayaal, khasaare ka dhashay masjid dhismihiisu ka socday magaalada Beledweyne oo ku dumay shaqaalihii dhisayey. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani noo sii faahfaahinaya.
Agtayday ka bilaabata, markay ka bilaabatana tooskaygaan isku soo tuuray, meeshii shubka lagu qasaan ku soo dhacay, sidaydaan booday. Ummaddii korkayga saarneed ilaa hadda hal qofa kama hayo.
Inta la xaqiijiyay, shan ruux ayaa ku dhaawacantay, qof kalena waa uu ku geeriyooday kadib markii masjid dabaqeyn oo laga dhisayay deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne uu ku dumay shaqaalihii dhisayay. Boqolaal ruux oo isugu jira ganacsiga dadka deegaanka ayaa gurmud u sameeyey dadkii maanta ay waxyeeladu kasoo gaartay masjidka ku dumay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka qayb qaadanaya dhismaha masjidka, iyagoo ka warbixinaya qaabka ay wax u dhaceen.
Meeshaan masiibaa ka dhacday. Masaajidaan shubaynay xalay 9-kii saacaan meeshaan nimid, shaqaan bilownay. Masaajidka markaan shubaynay masiibo Ilaahay keenay ayaa ka dhacday halkan. Waxa waa Ilaahay baa noo qoray. Masaajidkii hal mar sidii loo shubayay ummaddii saarneed wow dumay. Ool wixii la saaray shamiito iyo dadkii saarnaayba dhulkay wada yimideen. Annagu waxay indhahaynan qabanayeen oo hadda markaas aan arkaynay oon aan raadinay oon baadigob ku samayno waa soo helnay. Laakiin waxaan qiyaas haddaan aan isleenahay masaajidka inta aragtay dhan xaadiisu ay dhan tahay, dhulku dhul ballaaran waa, dhulku dhul yar ma ahayn. Waxaan isleeyahay karaa marka shubkaas dad inuu ka hooseeyo waa suurtagal sidaan isleeyahay. Anigaan kula hadlaya hadda qof dumara iyo saddex qofood ayaan hadda meel ka soo bixinay annagoo badan. Qaar kaloo sii qaado horta laga bixina way jirtaa. 5 daqiiqa ay ka hor ayaan ka soo degay anigu meeshaas. Ummaddu dad caadi hayna meesha saarnay oo fara badan. Masaajidka afarta dhinac ayay makiinada ka yiileen lagu shubayay, waa la buuxa.
Dadka hoose waxaan ku jiray niyo soo dhiibayay shamiitada soo dhiibayaan ku jiray. Sidii loo joogo niyo baalkan hawadan kor la iska qarxino niyo waa la saarnay ma ahane qalaag Ilaahay ilaa saarneedbu wax yar leba meeshaan ka jooga ma dadka badana meesha isku maqan yahay isleedahay.
Wallaahi anaga horta hoosaan ka shaqaynaynay, meeshaanna malaayiin baa saarneed. Hataa nima anaga noola shaqaylaha hataa qaarkood waxay aadeen kor. Anaga markay anagoo shaqadii gabagaba ay noo taho, wax yar ay noo dhiman tahay, mashaadkii osdumi. Dhimashada kulle hadda wax la sheegay ma laha, laakiin dhaawac fara badan waa la sheegaya. Ilaa hadda ilaa in dad ku jira ina kaleetana lama xaqiijin karo.
Kastana Ilaahay xaggiisa ku yimaadaan. Qadar Ilaahay meeshaas ka dhacday, qadarta Ilaahay meesha ka dhacday, alxamdulillah. Horta Ilaahay ku mahadsan. Dadda ummadda meeshaas saarnay horta cadadeeda ummad la soo koobi kara ma ahan. Ugu yaraan 500 oo qofoodaa saarneed.
Kolley hadda dhaawaca aniga nin Salaad Baadi yiraahdo isku shaqo ahayna qaaday dhaawaca, waxaana geeyey isbitaalka Hilaala geeyey, gacanaa baxsaneed, laftaasoo halkaas ka baxsanaay.
Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi ay ku geeriyoodeen afar ruux oo ay ku jiraan qofkii markaasi uu ku jiro qofkii markaasi isqarxiyey, kaasi oo ku rakibnaayeen jaakada ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa, halka markaasi ay ku dhaawacmeen saddex kale. Gaashaanle Cabdifataax oo ah hafayeenka ciidanka booliiska oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale eheladii dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay goob maqaaxi ah oo markaasi ku taalay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, isagoona markaasi intaasi ku daray in dadka dhintay ay ahaayeen islamarkaana iyo sidoo kale kuwa dhaawaca uu soo gaaray ay ahaayeen dad shacab ah oo ku qaxweynaya maqaaxi markaasi, sida uu sheegay. Dhanka kalena waxa uu xusay in ciidanka amniga ay gaareen durbaba goobta uu markaasi falka ka dhacay, halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano ku aadan markaasi haraadigii waxyaabihii qarxe ee ku saabsanaa, islamarkaana oo ahaa ninka qaraxa isku soo xiray, taasi uu sheegay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago markaasi dhibaatooyinka uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay u geysanayaan.
Kaasina wuxuu ahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa si rasmi ah uga furmaya Afisyooni maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Agoosto ee sanadka 2021. Kulanka uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare Roobleh ayaa waxaa laga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii hore loogu socon lahaa. Siyaasi Cali Cabdulaahi Cosobleh oo ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo dhibaatooyinka ka jira. Yaasiin Cali Axmed ayaa sii dheereynaya.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo wareysi gaara siinayay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxaa wareysigiisa uu kaga hadlay dhinacyo fara badan. Cali Cabdulaahi Cosoble wareysigiisa inta uu ku guda jiro waxyaabaha uu diiradda saaray waxaa ka mid ah arrimaha ka taagan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, si gaara gobolka Hiiraan. Siyaasi Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in Beledweyne ay markaa tahay magaalooyinkii ugu horreeyay ee dalka, isagoo la barbardhigay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in xadaarad ahaan iyo sidoo kale qiimigii looga baahnaa Beledweyne waqtigana aysan taagnayn. Waxa uu arrinkaa uu u sababeeyey, waxa uu yidhi waxaa burburay dhaqankii, taasi oo sababtay in wax weliba ay burburaan. Siyaasi Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in dad weliba ama markaasi bulsho weliba ay ku taagan yihiin dhaqanka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka, oo uu sheegay in burburkiisi dib u dhac weyn oo u keenay Beledweyne.
Beledweyne waxay la fac tahay Xamarweyne. Xamarweyne waa degmada la yidhaha Xamarweyne ee Xamar ku taalla. Xamarweyne waa meeshii ay Muqdisho ka aas-aasantay waaye. Magaalada Xamar la yidhaah, magaalada meeshii ugu horreysay magacaan Xamarba Xamarweynadaasuu ka soo jeedaa. Beledweyne oo magaalada ku fac ah, Beledweyne oo taariikhdeedii la og yahay, Beledweyne magaca iyo sharafta iyo karaamada ay lahaydee la og yahay, maantana meeshii ugu hooseysay maraysaa. Dhinac walbay ka baaba'day, waxaana kana burburtay. Horumarna ma ka hadlayno shakhsiyaad shaqaystay oo waxoogaa dhaqaale ah deegaankoodii inta la yimid hotel ka dhistay ama guri ka dhistay ma aha horumarka laga hadlayo. Horumarka magaalooyinku ay gaareen Beledweyne kuwii la midka ahaa ama kasoo daba dhowaa maanta iyo Beledweyne shaqo iskuma laha. Kaalintii ay ku jirtay waa ay ka dhacday. Sababtuna wax kale maahee, waa dhaqankii anaga burburay. Runtii koonfuroo idil waxaa la billiqaystay wax walba horta. Waxaa la billiqaystay xildhibaan, waxaa la billiqaystay janan, Waxaa la billiqaystay macallin, waxaa la billiqaystay dhakhtar, waxaa la billiqaystay weriye, waxaa la billiqaystay xataa meelaha qaar ugaasyadii waa la billiqaystay. Waxaad arki reer laba ugaas kala leh. Hadde dhaqankana waxaa la ogyahay inay hal ugaas lahaayeen. Annaga taa weliba Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxaa kaloo la billiqaystay nabadoonnadii, oo nabadoonnadu qiimaha ay u leeyihiin bulshada iyo maanta waxa aan aniga magaalada Beledweyne ku arkaaho horta wax isle maaha, wax isu dhowna maaha. Nabadoon dadka isku dhaqaa, bulshada isku wadaa, bulshada aanan qaybinayn waaye midka laga rabo, waana inuu mustawahaas gaarsiisan yahay marka uu dhaqanka noqonayo, uu nabadoonka noqonayo. Dhaqankii marka burburay, mar hadduu dhaqanka burburo, waxaan idhi wax walboo kale waa burburayaan. Siyaasadda Xawaadle miisaankii uu ku lahaa inuu hoos u dhaco oo uu dhulka galo, ogow wax kale sabab uma aha, dhaqankii burburay waa. Dhaqan haddii uu burburo, ummaddaas waa baaba'aysaa, waxa waaye waa dibay u dhacaysaa, haba yaraatee miisaankii ay lahayd ma lahaanayso.
Taasina waxay ahayd warbixintii Yaasiin Cali Axmed. Ciidamo gaar ah ayaa lagu wareejiyey ammaanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoola diyaar warbixinta warkan.
Xarunta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo isku dhafa oo loo diyaariyay sugitaanka ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee fooda nagu soo hayso. Munaasabada lagu soo bandhigay waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo isugu jira boolis iyo military. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la dardaarmay ciidamadan, waxaanay ugu baaqeen inay sugaan ammaanka guud ee magaalada, gaar ahaan goobaha doorashada ay ka dhacayaan oo ay mas-uuliyad iska saaraan.
Waxaan qorsheynay ciidamada qalabka sida oo qaybahooda kala duwan oo isku jiro inay ka shaqeeyaan sugidda amniga xilliga doorashooyinka, maadaama lagu guda jiro doorashooyinkii dalka ka dhacay, magaalada Beledweynena ay ka mid tahay goobahaas loo asteeyey inay doorashada dalka ka dhacayso ay ka dhacdo. Waxaan diyaarinay ciidamadii ka howlgeli lahaa magaalada Beledweyne oo sugi lahaa amniga doorashada. Runtii shaqo fudud ma aha in amniga doorashada laga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay diyaargarow badan, waxay u baahan tahay qorshe badan. Wixii aan ku mashquulsanayn maanta waxaan isku keennay ciidamadii amnigaas ka qayb qaadan lahaa qaybahoodii kala duwanaa qaybo ka mid a. Waxaana bilaabi doonaa dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalladii lagu sugi lahaa amniga oo doorashada magaaladan. Waxaan rabnaa inay bulshada ku dhaqan magaaladan Beledweyne ay nagala shaqayso, gacan nagu siiso sidii aan u sugi lahayn amnigaas, si magaaladan u noqoto magaalo xasiloon doorashada dalka ka dhacayso, maadaama ay tahay doorashada dalka ka dhacaysa mid ka mid ah, inaan noqonno magaalooyinka ugu amniga fiican, muxuu ahaa doorashada si nabdoon ay ugu dhacdo. Beledweyne waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida dhammaantood. Marka ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka militariga ayaa hadda waxay samaynayaan joint operation, howlgallo wada jiro oo ay ku sugayaan amniga gudaha iyo bannaanada magaaladaba. Si buuxda aan waxaan rabnaa in muxuu ahaa amnigaas aan ugu shaqayno. Dhowr marna waa ku celiyey inay bulshadu nala shaqeeyaan. Waxaan u shaqaynayna waa bulshada. Waxaa jirta oraah dhahaysa booliisku waa bulshada, bulshaduna waa booliiska. Annaga bulshadaan ka dhex shaqaynaa, ayagaan danahooda iyo amnigooda ka shaqaynaa, dowladnimadaan ka shaqaynaa. Waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan.
Kaasina wuxuu ahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Howlahan aan u taagannahay maanta waxaa waaye
Kulan ciyaareed lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
in magaaladan Beledweyne iyo nawaaxigeeda isbeddel dhab ah oo amni laga helo, maadaama argagixisadu ay xilliyada doorashooyinka dalka.
Kulan ciyaareed saaxiibtinimo ah oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciyaarta waxaa u daawasho tagay dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo isku duwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiintii qabanqaabiye kulanka ayaa sheegay in muhiimadda xuskan uu yahay in lagu xasuusto dadkii dhibaatada ka soo gaartay iyagoo ka shaqaynayay arrimaha bini'aadanimada.
Maanta annaga ayaa qabanqaabinay foster gamekan yarka ah oo ay laba koox oo ka wada shaqeyso bini'aadanimada ka wada shaqeynayaan, ay ku wada ciyaarayaan. Ujeedada fosterkan loo sameeyena waxaa waaye in la xuso maalinta aadanimada adduunka oo ku beegan 19-ka bisha sideedaad, 19 August. Ujeedadana waxay ahayd backgroundiga in maalintaas ay ahayd maalin dad badan oo bini'aadanimada ka shaqayn jiray ay waxyeelo kusoo gaartay Ciraaq, khaasatan Baghdad. Marka sidaas ayaa sanad kastana loo xusaa oo bini'aadanimada adduunka loogu xusaa. Marka maanta waxaa soo qabanqaabiya oo nasiib u yeeshay inay foster gamekan soo qabanqaabiso hay-adda Development Action Network, DAN. Waxaana ku wada
Anigoo ka socda wasaaradda gargaarka iyo hay-adda DAN oo qabanqaabisay, meeshan waxaa lagu qaban doonaa ciyaar oo lagu xusaayo maalinta bini'aadanimada adduunka oo sanad walba la qabto. Maanta waxaa nasiib u yeelatay hay-adda DAN inay soo qabanqaabiso, annagana aan garab joogno. Anoo ka socda wasaaradda gargaarka, waxaana dhici doona cayaar. Cayaartaasna waxaan ku guddoonsiin doonaa ka wasaaradda gargaar ahaan koob kooxda rayso.
Dhanka kale, kabtanada labada koox ayaa sheegay in kulanka uu aad u xiiso badnaa, waxaana ay ku baaqeen in la joogteeyo.
Maanta waxaa la xusaayay maalinta humanitarian dayga adduunka. Marka waxaan qabanay annagoo Dan ah ciyaar saaxiibtinimo ama cup ayaan dhignay, ku tartamayeen hay'adda Save the Children iyo staffka DAN. Marka ciyaar qurux badanaa meesha ka dhacday, waana nala ka guulaystay. Qolaba waa markeeda, insha Allah annagana mar dambaan guulaysan doonaa.
Idaacadda Hiiraan horta aad iyo aad ayaa umahadsantihiin horumarkaad sportska aad ka wadaan gobolka Hiiraan, magaala madaxda Beledweyne. Kulankaas oo ujeedadiisu ahaa World Humanitarian Day, 19-ka Agosto 2021. Wallahi dareenkeyga haddii aan qiyaas lama soo koobi karo. Wax kale ma dhahaye, dareenkeyga farxaddeeda aad iyo aad lama soo koobi karo. Mar labaad waxaan leeyahay Dan, waxaan leeyahay kulamada labaad isoo adkayaa leeyahay saaxiib hadduu alidmi, insha Allah kulanta dambe xiisa aan leenahay, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Raaxooya, ayaa bogaadiyey kulankan xiisaha badnaa, waxaana ugu dambeyn kooxdii galabta guulaysatay la guddoonsiiyey kooba.
Waxaan joognaa garoonka baalka Cabdigaab, waana Ilaahay mahadiis. Maanta waxaana waa maalin munaasabad mudan in la xuso, waana maalinka xuquuqda bini'aadanaha, waana bini'aadanka. Waxaana xusay oo saan qiyaasayno labada kooxood ay u kala dhelaya magaca hay-adaha Save Children iyo Dan, oo hay-adaha magaceeda lagu soo daabo Dan, oo ayadana haddii la dhaho waxaa waaye Development Action Network. Waana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa labada hay'adood sida isku xilqaamay maanta inay xusaan maalintan mudan in la xuso. Waana maalin la asteeyey 2013, 2003-dii bishii Agoosto 19-keedii. Waxaana leenahay waa in lagu inay baalkii shaqaday ahaayeen hay'adaha inay laba jibaaraan iyo dadkay u shaqeynaa waan ugu mahad celinaynaa iyo xusidda ay xusaan maalmaha munaasabadaha. Waxaan rajaynaa hadda kadib maalmaha mudan in la xuso inaan xusi doono hadduu Ilaah yidhaah.
Warbixintaasina waxay ahayd kulan ciyaareed lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinaha ka soo baxaya dagaal ka socda deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo markaasi 8 kilomitir dhanka ah koofureed kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka aroortii hore weerareen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka markaasi Sabiib iyo Caanoole. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xooggan gaarsiiyeen. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa sheegay inay markaasi weli maqlayaan risaasta goosgooska ah, sidoo kalena ay jiraan khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah oo dagaalka ka dhashay.
Dagaalka markaasi Sabiid iyo Caanoole ayaana markaasi waxa uu yahay mid deegaan, waa deegaanka Sabiib iyo Caanoole ayaa waxa ay yihiin deegaano markaasi istiraaji ah oo markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca howlgallo ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaad soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Booliiska Maraykanka ayaa baaraya wax loo malaynayo bam khatar ah oo qarxi kara oo laga helay meel u dhow xarunta baarlamaanka ee Capitol ee magaalada Washington. Booliiska Maraykanka ee Capitol ayaa sheegay in hadda ay la xaajoonayaan darawalka baabuurka walxaha laga shakisan yahay ee qaraxa waday, kaasoo jooga meel u dhow Koongareeska marka la geeyo ee la gooyo jidka dhanka Capitolka ah iyo maxkamadda sare. Ujeedada darawalka weli lama oga, sida ay booliisku sheegeen. Dhismayaal dhowr ah ayaa laga daadgureeyay dadkii ku jiray, ha yeeshee shaqaalaha qaarkood ayaa weli kasii howlgelaya xarunta baarlamaanka ee Kabitaalka. Guud ahaanba waxaan intaas kusoo aafmaraynaa, dhagaystayaal, warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 20-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021. Warka waxaa idinla socodsiinayay intuu hawada ka baxayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed, sida uu dhanka farsamada iga kaabayay Cabdu Abuukar. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib.